Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kooraskeenii ahaa Public Speaking Skills, xirfadda fagaara ka hadalka. Casharkeenii 13aad. Modelka ka hore waxaan kusoo baranay habab kala duwan ee cabsida lagu cirib tiro. Maantana waxaan qaadan doonaa chapterkeena afraad ama modelkeena afraad, kaasoo ka hadlaya maadaama aan soo diyaarinay qaabka khudbadda loo soo diyaariyo, soo baranay qaabkee loo diyaariyaa, muxuu yahay public speakingku, cabsida ah in fagaara laga hadlo sidee looga takhalusaa aan soo baranay. Haddaba waxaan qaadan doonaa chapterkeena afraad inaan practice-kii sameyno, wixii de inaan u bedelno, bal practical ahaan u bedelno. Waxaa la dhahaa practicingku ama in la sameeyo practice lagu sameeyo, yani dee inaan u bedelno wixii aan soo qornay, kasoo hadlaynay, khudbaddii aan soo diyaarinay. Waxaa la dhahaa haddii aad si qurux badan u diyaarisay khudbadaada ama mawduuca aad doonaysa inaad jeediso, sidoo kale aanad sameynna wax practice ah, yani khudbadaadaas waxay noqonaysaa mid aan macno lahayn. Yani waxaa loo jeedaa si qurux badan baad u diyaarisay, as well as mawduuc yani dee muhiima oo materialskii leh oo referencegii leh oo wax walba u dhammaystiran yihiin, si wacan u qortay oo qurux badan oo xog badan xambaarsan oo macluumaad badan xambaarsan ayaad si wacan u diyaarisay, laakiin kumaanad samayn practice oo maad soo practice karayn oo kumaad soo celcelin oo adigu iskumaad soo tijaabin. Marka khudbadaasi noqonaysa mid saameyn leh, waana waxyaabaha keena cabsida in hore uga soo hadla. Cabsidii aan hore uga soo hadalno waxyaabaha keenay ka mid tahay qofku inaanu practice badan soo sameyn, isagu intaanu dadka hor istaagin aanu khudbaddii si wacan usu soo tijaabin isaga. Sidoo kale waxaa la idhahdaa loogama jeedo dee yacni khudbadaas inaad practice badan ku samayso inaad soo xafido macnaheedu maaha, laakiin macnaheedu waxaa weeye inaad intaanad dadka hor iman khudbaddii aad practice badan kusoo samayso, aad kasoo tijaabiso oo skillska ama techniqueska ama hababka ama yacni istaraatiijiyada la isticmaalo ama hababka kala duwan ama qidada kala duwan ee la isticmaalo marka aad practice sameynayso aad soo samayso. Waana baran doonaa, waa ilaa afar hab ayaa la isticmaalaa marka practiceka la sameynayo, waana baran doonaa insha Allah. Marka waxaa la yidhi hababka maxaa ka mid ah? Bal hababka imika halkan aragno. Hababka waxaa ka mid ah, waa ilaa afar hab ayaa loo isticmaalaa marka aad doonayso inaad khudbaddii aad diyaarisay sida qurux badan u diyaarisay inaad practice ku samayso. Habka waxa weeye use a checklist. Waa inaad isticmaasho nidaam loo yaqaano checklist, kaas oo aad naftaada ku hubinayso yacni meelaha muhiimka ah, yani sidee ku ahay, waa isku qiimeyn. Checklist wax kale ma waa qiimeyn aad ku sameynaysa naftaadii meelo kala duwan. Wayna baran doonaa, mid walba gaar buu baran doonaa. Ka labaadna waxa weeye inaad yani khudbaddii yani tijaabo kaga qaado oo u jeediso asxaabtaada ama tababarahaaga, yani dadka aad u tijaabiso si kaaga qabtaan wixii khaladaada, ilaa dad baad hortegaysaa, ummad baad wax u sheegaysaa. Sidoo kale inaad adoo keliga ah aad practice garayso. Waxaa loo jeedaa inaad muraayad hor istaagto, kadibna halkaas ilaa waxaa soo dhigatay yani public speakingka, yani xirfadihiisa kala duwan soo dhigatay, aad adu isqiimeyso inta muraayad hor istaagto, isu sharaxdo, adigu aad halkaa ka eegto bal qaabkaad u sharaxayso iyo qaabkaad u dhigayso. As well as marka la leeyahay practice-ka keliga la sameynayo, waxa weye xitaa inta cod ahaan baa laskaga duubaa, video ahaan baa laskaga duubaa, si hadhow codka aad u dhegeysato iyo muuqaalkiiba u aragto. Sidoo kale waxaa la dhahdaa dad kooxa ama group ah oo aad garanaysa ayaa loo jeediyaa. Marka afarta haba waa afar hab oo la adeegsado marka aad practice-ka sameynayso. Marka waxaan qaadan doonaa ka u horeeya insha Allah, saddex xigana saddex xigtaan qaadan doonaa idamka Alle. Marka aan ku horeyno ka u horeeya, aan ku horeyno idamka Alle. Iyo checklistiga aan ku horeyno. Checklistiga maxaa ka mid ah? Inaad iska tijaabiso, yacni waxaa leeyahay knowledge of the material, waa inaad aqoon fiican u leedahay sidaan hore usoo sheegnay mawduuca aad ka hadlayso, topic aad ka hadlayso, course-ka aad ka hadlayso. Yani course-ka aad ka hadlaysay, mawduuca aad ka hadlayso, markaad aqoon u leedahay confidence baad helaysaa iyo kalsooni. Laakiin haddii kale kalsoonidiiba hoos u dhacaysa, cabsidii laga cararayay baaba meesha imanaysa. Marka checklist isticmaal baa lagu. Yes. Sidoo kale waxyaabaha kamid ah articulation baa kamid ah. Articulationka macnihiisu waxaa weeye the way you are talking means pronunciation, qaabkaad u hadlayso, qaabkaad ereyada ugu dhawaaqayso. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in luqadda Ingiriisda aad wax ku sharaxayso ama luqadda Ingiriisda ereyo kamid aad soo qaadanayso, ama qaabkaad u hadlayso iyo qaabkaad ereyada dhawaaqa ereyada u sameynayso waa inaad iska hubiso, waayo dhawaaqa ereygaad samaysaa wuxuu bedeli karaa macnaha. Haddaad dhawaaqi si khaldan ugu dhawaaqdo, macnihii guud ee xambaarsaneed buu bedelay. Marka waa inaad Soo samayso yani dhawaaqa ka socdo. Waxaa jira kolley dee programo badan oo Google ka mid yahay oo dhawaaqa ereyada markaad eegayso dee aad dhawaaqooda ku dhegeysanayso. Marka waa sababta lagu leeyahay intaan arday dadka soo hor istaagin, ardayda, macalimiinta jaamacada, cid kastoo wax u jeedinaysa, intaad soo hor istaagin mawduucaaga khuseeyo, waa inaad adigu practice badan soo samayso. Waa sababta lagu leeyahay. Pace of the speech, macnaa waa inaad paceka speechka iska hagaajiso. Paceka speech waxaa loo jeedaa xawaaraha khudbadda ama hadalkaaga ku soconayo. Hadalkaaga ma mid aada u dheereynayaba mise mid aada u gaabinaya? Hadalkaaga waa inaad ka dhigto mid normal oo dhexdhexaada oo sida loogu talagalay u soconaya. Yes, sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxyaabaha kamid a checklistiga aad ku tijaabinaysa waxaa kamid a unnecessary interruptionska, waxyaabaha yani muhiimka aan ahayn ee hadalkaagii yani dhex gelaya inaad ka joojisaa muhiima. Macnaa waxaa loo jeedaa inaad yareyso erayada loo yaqaano. Tusaalahan waxaa arkaysa qof dhahay n n waxaan idhi n. Xitaa qof hadduu Ingiriis hore waxaa arkaysa erayada n n n n n oo waxyaabaha maaragtay hadalkaa ka dhex muuqdaa la diidaya aad kusoo celcelinayso. Macnaa lama diidano n inaad marka tiraahdo iyo laba tiraahdo, laakiin waxaa la diidaya inaad soo celceliso, khudbadaadu way noqoto n n n. Macnaha taas waxaa ka dhigaysa dadku inaan khudbadaadina saameyn yeelan, aana si wacanna usoo diyaarin khudbadan, aqoonna aanad lahayn. Marka n nta fara badan baa la diidaya aad soo celceliso. Lama diidaya mar iyo laba kaa dhaca, laakiin inaad maanta ku celcelisaa la diidaya. Dadyo badan baa aragteen oo wax jeedinaya oo n n ntaa guray. Marka professionally dee waxaad arkaysaa in public speaking, fagaara ka hadalka, aanu ku wanaagsanayn ama wax xun ka yara maaragtay uga maqan yihiin. Sidoo kale waxaa kamid ah awkward pauses. Waxaa loo yaqaano awkward pauses waxa weeye inaad ka ilaaliso hadalkaaga inaad hadalka kugu dhego oo stop noqoto. Khudbadda waa inaad si wacan usoo diyaariso, qurux badan, dhiibliya. Haddii aad dee adoo khudbaddii wadaad aamusto oo hadalka kaa soo bixi waayo oo wax dib u xasuusato, taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka ku dhegeysanayay. Sidoo kale waxaa kamid ah skill presentation tool. Yani maanta dunida casriga la maraya, waa inaad leedahay xirfadda yani soo bandhigidda. Haddii la adeegsanayo computer, PowerPointiga imika anagu casharada ku diyaarin, haddii la adeegsanayo oo qaab sawiraan loo adeegsanayo, waa inaad xirfadaana u leedahay aqoon dee. Yani maanta yaan lagu dhaafin tiknolojiyadda, maanta yaan lagaga horeyn. Xirfadda tiknolojiyadda waa xirfadda aada maanta dunida ugu socodka badan leh, ugu dhaqsaha badan leh, ugu isbedelka badan leh. Marka waa inaad la jaan qaado, haddii kale waa lagaa tegaya. Sidoo kale waxaa kamid ah checklistiga professional appearance, muuqaalkaaga kamid ah. Yani muuqaalkaaga waa inuu ahaado muuqaal qurux badan, dadka soo jiidanaya. Yani waxay kamid tahayba qofka yani sababta ay dadka ku dhegeysanayaan maxaa kamid tahay muuqaalkaaga qaabka u eegay. Haddii muuqaalkaaga qurux badan yahay, labiskaaga qurux badan yahay, runtii si wacan bay dadku ku dhegeysanayaan, iyadoo ku xidhan baa la yidhi munaasabadda aad marba ka hadlayso. Mise haddaad maalin Jimcaha khudbad ka hadlayso, dee Khamiis waa inaad xidhato qurux badan, dhalaalaya. Haddii aad ka hadlayso xaflad kale, xaflad kastaba dee maqaamkeeda iyo dharkeeda ayaad u xidhanaysaa insha Allah. Markaas taasina waxay ka qayb qaadanaysaa dadka inay si qurux badan oo dhiibliya ku dhageystaan. Laakiin haddii aan dhar qurux badan aan haysteen, runtii yani kuma dhegeysan karaan dadku. Sidoo kale waxaa kamid ah correct the body language, inaad iska saxdo dhaqdhaqaaqa jirkaagu sameynayo, qaabkaad u soconayso, qaabkaad u istaagayso, qaabkaad wax u sharaxayso. Marka body language-kan hore ugu soo baranay xiisadihii u horreeyey, waa inaad kaana iska saxdo. Sidoo kale waa inaad iska saxda loo yaqaana eye contact. Waxaa loo yaqaana eye contact wax kale maaha, yacni indhahaagu meeshay eegayaan keliya yaanu qofku la eegin, cid gaara diiradda saarin, laakiin waa in all meesha xafladda aad ka jeedinaysa ama cid aad la hadlayso indhahaagu waa inay la wada socdaan, si qof kasta u dareemo in macallinku ama ardaygu ama qofkan khudbadda jeedinaya uu si wacan kula socdo. Yacni laakiin haddaad dhinaca qolka ku dhageegto, qofku kaa shakiya, wuxuu leeyahay, "Macallin muxuu kaa eegaya?" Marka waxa weeye runtii waa aad maaragtay mushkiladeeda leh. Sidoo kale waa inaad iska saxdo gestures. Waxa loo yaqaano gestures waxa weeye qaabka ay gamcahaagu ay u dhaqdhaqaaqayaan. Gamcahaagu fariin bay dirayaan informally, marka sida hore usoo dhiganay. Marka gamcahaagu qaabka ay u hadlayaan waa inaad iska eegto. Yani waxaana dhan waxyaabaha iska tijaabinaysa ka hor intaanad dadka la hortagin. Waxaa lagu sii tababarayaa dadka intaanad hortagin inaad sii dhisnaato. Gestures waxaasoo dhan waa iska ilaalinaysaa. Insha Allah intaan ku kulmi doono xiisadan xiisada xigta, waxaan kaga tegayaa ciidamka Alleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolle way dheeraatay, muhiimadda ay xiisadu leedahayna weeye awgeed ayay u dheeraatay. Waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr badan. Thank you for everyone.